Waa keeka ku habboon ee u qalma inuu qaadi noqdo, iyo waxyaabo ka mid ah gefafka iyo meelka dhacyada ay ku kacaan qolada garsoor. Runtii mowduuca qadaaga iyo garsoorku waa ruknu min arkaani dawla wa daruura min daruuraati almujtamac. Waa tiir ka mida tiirarka dowladnimo, waana baahi aan bulsho ka maarmi karin meel degani. Waa wax lagama maarmaan u ah bulsho meel taalla, maxaa yeelay wuxuu saldhig u yahay cadliga caamka ah iyo amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga in laysfaro, xumahana laysu diido ayuu saldhig u yahay. Sida aawadeed ayay ahlulcilmigu u muujiyeen maqaamka iyo martabadda uu leeyahay inay muhim tahay bulsho in dhexdeeda laga helo garsoor oo caadil ah. Imaamkii Dahiiruddiin Almarghaaniyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waxa uu tilmaamayey: alqadaa'u bixaqin min ashraf alcibaadaati bacda aliimaani billah. Wuxuu leeyahay garsoorka xaqa ahi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ummadda lagu xukumayo cibaadaadka kuwa ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, rumaynta Alle la rumeeyo dabadeed, bacda iimaani billahi tacaala. Wa calaaha rutbatan, martabad ahaanna u sarraysa weeye, wa asnaaha mansilatan, mansilad ahaanna markaa ugu sarrayso meel sare kaga jirta. Wa lima fiihi min alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa arrintaa waxaa ku sugan oo ah in wanaaggii laysfarayo, xumihiina laysu diidayo, waalinsaafi birafci aldulmi can almadluum, iyo in loo garsoorayo qofkii masalan dulmanaa oo dulmigii laga kor yeelayo, iyo walintisaafi min aldaalimi biiisaali alxaqi ila almustaxiq almaxruum, iyo in markaa cadaaladii laga goynayo kii daalimka ahaa iyada oo la gaadhsiinayo xaqa ciddii lahayd ee laga markaa faramaroojiyey ama laga hoojiyey la gaadhsiinayo, wa idhaari alcadli bayna alkhusuum ila aakhiri kalaami, iyo iyada oo laga muujinayo masalan cadliga kuwa ishaysta dhexdooda cadaaladii la muujinayo. Waana runtii wadiifatu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala waa shaqadii ay hayeen. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada in badan buu Qur'aanka kaga warramay oo uu leeyahay ummadda waxaa ku kala xukmisan sida xaqa ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan korkiisa idinka dhigay kuwo khaliifo ah oo mas-uuliyadda diineed iyo adduunyaba gacanta ugu haya oo iyaga looga dambaynayo. Marka runtii qadaagu iyo garsoorku waa wax aan bulsho sinaba uga maarmi karin. Hor korukaceeda, ilbaxnimadeeda iyo kala dambaynteeduna waxay ku xidhnaataa marba garsoorkeedu sida uu yahay. Markaynu intaa tilmaanno, garsoorka isaga ah cidda qabanaysa ee qaadi markaa noqonaysa, ahlulcilmigu sifaad bay u yeelaan ay tahay in laga helo Qofka xilkaa isaga ah isu taagaya ee bulshada u qabanaya, maxaa yeelay daruuriyaadkii diinta ee lagama maarmaanka ahaa intaba xil baa ka saaran oo way ku dul wareegaysaa. Hadday tahay diinta ilaalinteedii, hadday tahay nafta ilaalinteedii, hadday tahay caqliga ilaalinteedii, hadday tahay maalka iyo cirdiga iyo sharafta ilaalinteedii, daruuriyaadkii diinta intaba xil baa ka saaran. Oo waxyaabaha aynu kor ku soo sheegnay oo ah waxyaabaha diin kastaaba ay ilaalinayso, intaba qaadigu inuu ilaaliyaabaa laga rabaa. Marba nooc baa loola imanaya, marba mid baa xukunka uu gelaya uu ku saabsanaanaya. Maadaamay sidaa tahay, waxaa loo baahanayaa inuu yeesho sifaad lagama maarmaan ah oo qaarkoodna sifaad guud noqonayaan, qaarkoodna sifaad gaar ahaaneed ay noqon doonaan oo aynu tilmaami doonno labadaba. Qofka garsoor gelaya adigu 9 shardi baa ugu muhiimsan inay ku dhabowdo oo laga helo oo shaksigani uu ku sifoobo. Intaa kadib baynu hoos usii geli doonaa. Shardiga koowaad waa inuu nin yahay, lab waa inuu yahay, oo waa inaanu dhadig ahayn. Asalka bannaanba umuuraha wilaayaadka caamka ah ee bulshada dumarku nasiib kuma yeeshaan, ee waxaa markaa nasiib ku leh waa ragga. Nebiguna sala allahu calayh wasalam inantii Kisra uu dhalay markii uu dhintay ee boqortooyadaasi ay boqoratay, waxa uu ka yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan qolo arrinkooda iyo taladooda u dhiibtay dumar. Sideedabana qaadigu wuxuu ka mid yahay min ala'imma, madaxda ayaa uu ku jiraa, waayo imaamka guud ayuu naa'ib uga yahay ama wakiil uga yahay hawshan uu hayo. Oo qeybtan garsoorka haddii degmo loo dirtay iyo haddii gobol loo dirtay iyo haddii ka badan loo dirtaba, wuxuu kaga naa'ib yahay oo kaga wakiil yahay madaxweynaha iyo madaxa guud. Madaxweynuhuna sidiisaba umuuraha bulshada diin iyo adduunyaba wuu u xil saaraya. Oo markay ahlulcilmigu tilmaamayaan wakhtiyada qaarkood ilaa 7 arrin ay ku soo ururiyaan xilka uu madaxweynuhu ummadda u hayo ee kutubta marka axkaamu sultaaniya asiyaasa sharciya marka la joogo, waxaa ka mid ah ikhtiyaaru khulafaa'ihi fi lumuur, inuu doorto cidda uga bedel noqonaysa arrimaha, an yakunuu min ahli lkafaa'a, inay yihiin kuwo markaa ku habboon oo u qalmaya waxyaabaha loo dirtay, min ahli lkafaa'ati fiiha waalamaanati calayha. Arrimaha uu xil saaranayo dad u beegtoomaya oo ammaanana leh waa inay yihiin. Marka qaadigu kuwaasuu ka mid yahay. Sharcanna waa xaaraam oo ma bannaana qaadigu xilka qaadinimo isagu inuu doonto oo raadsado iyo inuu cid kale shafaaco iyo dhexdhexaad iga noqda uu yidhaahdo, ama weji qabiil ha ugula dooneen ama weji asxaabnimo kale ha ugula dooneen, allahuma ilaa inuu u arko cidda hawshan ku habboon ee gudan karaysa inuu yahay dad markaa ahlu jawr iyo ahlu dulmi ahina meeshii ay buuxiyeen, oo uu Ilaahay dartii ugu dhowaanayo xilkaa isaga ah oo isleeyahay ummadda dulmiga iyo dhibka ka badbaadi. Ta noocaasi ah waa laga soo reebayaa odhahda guud ee ah qofku xilka iyo madaxnimada inuu u sacyiyo, yacni arrin habboon maaha. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa tilmaamay Inaan xilka ummadda loo dhiibayn qof markaa doonay iyo mid ku dadaalay midnanaba. Marka horta marka koowaad, jihada dowladda maadaama uu ka socdo imaamkii guud ka wakiil yahay hawshaa uu hayo, waa inuu yahay ahlulkafaa'a, qof waxaan u qalmaya oo u beegtoomaya waa inuu yahay. Intaa marka laga yimaado, qodobka koowaad waxaynu nidhi waa inuu lab yahay, oo ninka lab howlaha iyo wilaayaadka noocan ah waa mas-uuliyaddiisa. Waa inuu yahay qof xor ah oo aan addoon ahayn. Waa inuu qaangaar yahay oo aanu carruur ahayn. Waa inuu miyir qabaa oo aanu waalayn. Waa inuu muslim yahay oo aanu gaal ahayn. Gaalada wakhtiyada qaarkood markay dowladda islaamka ku hoos nool yihiin, qudaad gaara umuuraha qaarkood waa loogu magacaabi karaa, laakiin gaal qof muslima ma xukumi karo. Lakiin iyagoo hadday isxukumayaan dhibaata kuma jirto. Waa midda kale, caaliman waa inuu yahay qof aqoon leh, oo maadaama waxaa la isku xukumaya ay tahay diinta islaamka, wixii kale ka soo hadhaana ay xaaraam tahay, bal fii bacdi alaxyaan ay gaalnimo gaadhayso waqtiyada qaarkeed, waxay noqonaysaa caaliman bilculuumi ashariica, waa inuu yahay mid aqoon u leh Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Qayim Aljawsiya waxa uu tilmaamayey shaksigu xaakimka ah ee raba cid inuu kala xukumo, saddex cilmi haddaanu aqoon fiican u lahayn qadiyadda ma xukumi karo, waana nusqaan ku sugan arrintaa uu gelayo haddaanu saddex weji aqoon buuxa uga yeelan. Kow, macrifatu aladilati asharciya, adilada sharciyada ah iyo diinta aqoon guud, masalada waa inuu si guud qawaaciddeeda u garanaya. Haddii dil laga wada hadlayo, haddii nikaax laga wada hadlayo iyo guur, haddii bayc iyo iib laga wada hadlayo, haddii waxyaabo kale laga wada hadlayo, waxaa adiladeeda horta waa inuu garanaya. Labo, macrifatu lasbaab, asbaabta iyo duruqda iyo arrintani ay ku dhisan tahayna waa inuu garanaya, oo nin aqoon u leh waa inuu yahay qadiyadan uu dul taagan yahay waxyaabaha ku hareeraysan iyo asbaabta la cuskanayo ee ay ku dhisan tahay. Waayo daliilka guud oo keligii ahay kuguma filla, laakiin arrintan gaarka ah ma dhammaystiran tahay shuruuddii, mawaanicdii ma wada maqan tahay? Qadiyadan aad xukumayso waa inaad aqoon u yeelataa. Qodobka saddexaad, albayinaat ama mathalan adilat lihbaat, waxyaabaha wax lagu sugo ama turuq lihbaat waa inuu garanaya. Masalada ma qiraal buu wax ku xukumayaa iyo ictiraaf, ma shahaado iyo markhaati buu wax ku xukumaya, ma yemiin iyo dhaar buu wax ku xukumaya, ma qaraa'in iyo arrinta waxa weeyaan waxyaaba ku hareeraysan oo u muuqday ayuu wax ku xukumayaa, ma dhugmanti iyo kitaabo iyo wax qoran buu adeegsanayaa. Macnaa waxaanuu adeegsanayo waa inuu aqoon u leeyahay iyo mid kastaba sida uu u tilmaami karo. Haddaanu saddexdaa qodob isugu fadhiin, waxa weeye arrintiisu ma hagaagsana mana saxmayso. Qodobka kale waa inuu markaa cadlan yahay, qof caadil ah. Qof caadil ah waa inuu yahay, oo sagaal shardi ama sagaal qodob baynu u shardinaynaa, intaasaynu hore usii geli kadib. Qodobka sideedaad, samiican waa inuu yahay, qof wax maqlaya, qof dhega qaba waa inuu yahay, oo hadalku aanu iska dhehgelaynin, ee waa inuu hadalka u dhega muwaldan yaho si wacan hadalka u maqlaya. Ta ugu dambaysa, basiiran waa inuu yahay qof wax arkaya, waayo maqal keligii kuguma filla. Wakhtiyada qaarkood baad qofku siduu u hadlayo iyo markaa waxa weeye waxyaabaha ka muuqanaya jirhkiisa iyo qaabka uu cabirayo wax badani kaaga soo baxaya.
Horta sagaalkaa shardi ayaynu si guud ugu shardiyaynaa marka lasoo ururiyo qaadiga. Waxaa jira umuuro kale oo sideedaba qaadiga u muhim ah, oo bacdu salafna ay tilmaameen shan arrin haddii qaadiga mid ka mid ahi ay ka dhaawacan tahay inay noqonayso ceeb ku sugan oo qadaagiisa iyo garsoorkiisa wax yeelaysa. Khaliifkii la odhan jiray Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, alkhaliifatu araashid, waxa uu yidhi: ida kaana fi lqaadi khamsu khisaalin mathala faqad kamula. Haddii qaadiga shan arrimood ku sugan yihiin, qaadigaasi arrinkiisu waa kaamil, waa dhammaystiran yahay. Wa ilaa haddii kale midii ka dhinaataaba waa ceeb ku sugan. Cilmun bima kaana qablah, cilmiga wixii ka horreeyey, macnaha cilmu lkitaabi wasunna, aqoon waa inuu u leeyahay kitaabka iyo sunnada, waa inuu aqoon u yeeshaa. Taasi waa qodob. Wanazaahati can aamac, wanazaahati can aamac, waa inuu ka hufan yahay oo ka dhartiran yahay damaca adduunyo si uu uga badbaado masalan laaluushka iyo waxyaabaha la siinayo. Nin adduunyo waa inaanu ahayn oo nin adduunyada ka daba dhacaya oo daba socda oo intan hadiyad baa lay siiyey iyo waxaa odhanaya waa inaanu ahayn. Waxa uu kaloo yidhi: wa xilmun can ilkhasmi, khasmiga iyo doodahana waa inuu u dul leeyahay oo qof dul leh waa inuu yahay, caqli iyo dulqaad waa inuu leeyahay, oo shaksi markiiba xaraaradiisu iska kacayso, iska cadhoonaya waa inaanu ahayn. Waayo qofku hadduu cadhoodo xukunkiisu waa lumaya. Si aawadeed baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam marka: laa yaqdi alqaadi xiina yaqdi wahuwa qadbaan. Macnaa qaadigu waxba yuu kala xukumin isagoo cadhaysan. Waynuna tilmaami doonaa cadhada iyo siyaabaha ay u raadayso xukumka iyo dhibaatada ay ku yeelato qaadiga. Marka qof markiiba cadhoonaya waa inaanu ahayn. Waliqtidaa'u bila'ima, a'immada iyo culimada nin ku dayanaya waa inuu yahay. Cibaaradaa waxaa kaloo lagu bedelay walistikfaafu bilaa'ima, waa inaanu waxba ka soo qaadayn oo fudaydsanaya canaanta. Laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im, qof Ilaahay waxa weeyaan xaqa cidnaba uga soo waabanaya waa inaanu ahayn. Seedi baa xanaaqaya iyo sodog baa xanaaqaya iyo saaxiib baa xanaaqaya iyo nin hantile baa cadhoonaya iyo nin madaxnimo haystaa cadhoonaya iyo midnaba nin cidnaba u joojinaya waa inaanu ahayn. Waa inuu xaqa caddayn karaya oo nin markiiba ku dhiiran oo odhan karaya waad qaldan tahay, waanad gar daran tahay waa inuu yahay. Nin markiiba waxa weeyaan haybadda dadku ay xaqa ka leexinaysa waa inaanu ahayn. Cibaarada kalena waa lagu bedelay oo imaamada markaa hadalkooda, ama in la yahdo nin a'imada ku dayanaya waa inuu yahay, ama in la yahdo nin fududaydsanaya oo aan waxba ka soo qaadaynin canaanta iyo cadhada dadka qaarkood ka imanaysa. Oo waxa weeyaan werwer waa inaanay kugu hayn haddii madaxweyne kusoo hor fadhiisto iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu nin hantiile a yahay, waa inaad u joojin. Sharaftaadu taasay ku jirta akhriya adduunba. Waa inaad tidhaahdaa waa lagaa gar helay hadduu si kasta u cadhoonayo, oo markiiba waa inaanay haybatu nnaas aanay kugu kalifin inaad jawr samayso ama baqato, jubni kugu dhaco oo aad cabsato, oo maantaba markaad ugu liidato mumaadil noqoto, meermeeriye, oo maantaba aad dacwadda jiiddo oo bal hortu inay si uun oo lama ogola. Waa inaad markiiba xaqa ku dhiira. Mar hadduu kuu muuqdo waa inaad markiiba tahdaa waad gardaranta. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa mushaawaratu ahli lcilmi waalra'yi.
Waa inuu la tashadaa ninka qaadiga ah dadka culimada ah. Cilmigaagu waa inaanu ku cajabin, waxaan waan aqaanay, waa ku soo gubtay, waana qabo, ka daa, way ku hoos mari kartaa. Culimada la tasho iyo dadka ahlu ra'yiga ah. Waa xataa nin qadiyad noocaasaan hayaa, arrintuu saasay u dhigan tahay, say kuula muuqataa, ama anigu saasaaban bal ii yara muuqata ee maxaad igu kordhin lahayd masalada? Waxaan siintaasoo qodob bay ku dhisan tahay. Culimada waa inaad ra'yigooda siisaa. Imaamu Albukhaari laftiisu waxa uu soo saaray oo masalan taabicigan inuu yidhi iyo khaliifkan raashidka ahi, mathalan, khamsun idaa akhda'a alqaadi fahiya khasla, khamsun idaa akhda'a alqaadi khaslatan minhuna kanat wasma. Masalan, haddii qaadigu shan qodob mid ka mida seego oo waayo, waxay noqonaysaa ceeb. Tii uu waayaaba ceeb bay ku tahay. Markaa lafteeda waxa uu yidhi an yakuuna fahiman, qof markaa fahim ah, fahmo badan, macnaa qof cilmi iyo aqoon leh waa inuu yahay. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Meesha diin iyo cilmi baa laga wada hadlaya. Waa inuu fahim yahay, qof fahmo badan waa inuu yahay oo fiqiga iyo aqoontiisu ay dhisan tahay waa inuu yahay. Masalan, xaliiman, dulqaad badan oo iska degan waa inuu yahay. Cafiifan, waa nin dhowrsoon oo addamacii adduunye ka maran waa inuu yahay. Saliiban, xaqa ku adag, ku adag, aan lowmata laa'im ka cabsanayn, adag waa inuu yahay, xaqa ku adag. Masalan, caaliman sa'uulan can ilcilmi, qof aqoon leh oo cilmi leh, weliba cilmigana weydiin badan. Cilmi kastaad leedahay waa inaad tahay qof waxa weeye ahlulcilmiga u weydiin badan. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam oo sayidu waladi aadam ah ayaa la leeyahay washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala allah. Arrinka kala tasho, inaad iscajabisa maaha. Arrinku isagoo kula fudud misna ummadda talada wax ka sii, dadka ahlu ra'yiga iyo cilmiga ah talada wax ka weydii. Hawshaasi say kuula muuqataa dheh, waxbaa kaaga kordhaya. Waxaa laga yaabaa markaa adiga inay ku hoos marayso waqtiyada qaarkood baa qafla qofka iskaga dhacdaa. Marka waxay ku habboon tahay inaad weydiiso ahlulcilmiga iyo cidda aqoonta leh, inaad wax weydiisaa waa muhim. Waxaa runtii markaa qadaaga iyo garsoorkani ka mid yahay waxyaabaha salaaxu ddiini wadunya ay ku jirto, waayo waa asuldaan alqaahir. Waxyaabaha ay yahdaan qawaacid salaax, qawaacidda ay ku hagaagto fi dunya waalaakhira, waxaa ka mid ah masalan addiin almutabac, diin la raacayo oo la daba joogo oo lagu dhaqmayo, iyo wa suldaan alqaahir, iyo nin madax ah oo wax muquuninayo, nin jilicsan aan ahayne markaa sharciga qofka marinaya, iyo alcadlu shaamil, cadli guud oo hadday tahay kaad u talinayso iyo hadday tahay ka kuu talinaya iyo hadday tahay ka kula siman, saddexduba waxay u baahan yihiin cadli. Saddexduba cadli bay u baahan yihiin, mid kastabana cadligiisu waa nooc, laakiin hadda inaynu sii faahfaahino uma diyaarnihin. Iyo alamnu alcaam, intuba umuuraha salaaxa adduunyadu ay ku xidhan tahay, intuba qadaaga waa ku dul wareegaysa. Garsoorku inuu hagaago waa lagama maarmaan. Marka runtii cidda qadaaga ehelka u ah, marka lasoo ururiyo qodobadaasoo dhan, iyadoo loo baahan yahay, laba qodob baa saldhig u sii ah oo waxaan oo dhani ka dhalanaya. Kow, altasallux bisilaaxi alcilmi, qofku inuu ku hubaysan yahay hubka cilmiga. Horta hubka cilmiga, cilmi iyo aqoon waa inuu leeyahay. Sa awadeed baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: alqudaatu halaatha, garsoorku waa saddex, qaadiyaani fi nnaar wa waaxidu fi ljanna. Hal garsoore waa ahluljanna, Labana waa ahlu naar. Labada ahlu naarka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay nin cilmi la'aan wax ku xukumay oo bilaa cilmi ah, oo wax aanu aqoonu lahayn galay, si kastuu u dadaalo, waxa weeye maadaamuu calaa jahlin ku sugan yahay, waa min ahli nnaar, ahlu naarkuu ka mid yahay. Qof markaa cilmi leh oo aqoontii leh, laakiin jawr ku kacay oo cadligii ka tegay iyo cadaaladdii, isaguna waa ahlu naar. Qofka qura ee ahlu janno noqonaya, waana wasfiga iyo sifada laga rabo caad markaa ninka noqon karaya garsoore, waa inuu yahay qof cilmi iyo aqoonna leh, cadlina ku sifoobay. Aqoontiina wuu leeyahay, cadlina waa ku sifoobay. Hadduu xitaa gefo, ajar buu leeyahay, marnaba naar ku mutaysan maayo, ajar buu leeyahay. Idaa xakama alxaakimu faijtahada faaqda'a falahu ajrun, wa idaa xakama alxaakimu faasaaba falahu ajraan, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, xadiiskii saxiixayn. Ninku hadduu xukumo xaakimku, hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, haddii uu gefana hal ajar buu leeyahay, marnaba qadi maayo. Marka qodobka koowaad ee muhimka ah waa inuu qofku aqoon leeyahay. Waayo markaad eegto qadaaga islaamka, garsoorkiisu ma cusla, qawaacid la yaqaan buu ku dhisan yahay. Wax waxa weeye baraanbarayo iska hor imanayana ma ah. Masalan, arkaanta ay ku taagan tahay dacwadda qaadiganba u imanaysaa afar qodobun bay ku wareegaysaa, afar rukni. Waa dacwadda lafteedii, waa muducigii wax sheeganayey, waa mudacaa calayhigii wax loo sheeganayey, waa bayinaadkii iyo caddayntii. Gebigooduba afartaa qodob bay ku wareegaysaa. Horta qofkani muxuu sheeganayaa? Waa qof wax sheeganaya, qof loo sheeganaya, muxuu sheeganaya, muxuu ku caddaynaya? Mathalan, cidda wax sheeganaysaa waa inay kuu qeexan tahay oo aada garan karaysaa. Oo waqtiyada qaarkood fuqahadu waxay yahdaan muducigu waa lix. Mid waxay ku magacaabaan muduci alasaala, inuu asal ahaan isagu muduci yahay oo wax sheeganayo. Anaa waxaa le buu leeyahy, waxbuu sheeganaya. Mid waa muduci lwakaala, wakiil baan ahay buu leeyahay, wuxuu ku hadlayaa af wakaaladeed. Markaa tayd adiguma waxbaad nagu leedahay? Wuxuu leeyahay maya, ee ciddan wakiilka ka ahay baa wax kugu leh, afkoodii baanan ku hadlaya. Waa muduci lwakaala, shuruud buu leeyahay. Mid kale wuxuu noqon karaa muduci lwilaaya, macnaha mas-uuliyad buu ku hadlaya. Ilmahaygaa waxan leh, kawaalanaan ka mas-uulka ahay baa waxan leh, mas-uuliyad buu kugula hadlaya, mas-uuliyad buu kugula hadlaya. Markaa tahayda maxaa kaa maqan? Ciddaan mas-uulka ka ahaa wixiisii baan kaa doonaya, mas-uuliyad buu kugula hadlaya. Mid kale waxaa dhici karta inuu yahay muduci shirka, yacni muduci dhinacna asaala ka ah, dhinacna shariika ah, oo waxa weeye isaga iyo cid kale wax ka dhaxaysa buu ka hadlaya. Aniga iyo hebel waxaan ku muduci hadlayaa shaygaan wada leena ee aada hayso. Xukum gaara buu leeyahay. Mar haddaanu keligii ahayn oo uu leeyahay aniga iyo cidda ah, oo muduci mushaariga uu yahay oo cid kale wax la leh, de waa inaad dacwadda garan kartaa halka ka bilaabmayso. Waxaa dhici karta wax la yidhahdo muduci lxisba, Ilaahay darti. Muduci wuxuu ku yahay xisba, waa min baabi amri bilmacruf wanahyi can ilmunkar. Wuxuu taagan yahay aniga wax gaara igama maqna, nin iyo gabadh halkan ku jira isuma mehersana, balaayay halkan ka wadaa, guri halkanay degan yihin, Ilaahay dartii baan ugu muduci hadlaya, aniga waxba gaara igama wataan, laakiin dee xaaraanta halkan ka socota Markii culimadii kitaabkii waxba uga weyday ay yidhaahdeen iska daa meherkuba waa ogolaanshiiye, ay halkan iska degan yihiin, taasaan ka doodaya. Waxaan ka doodayaa qolo waddada kusoo durugtay, muducibaana waddadii waa la soo galay, isaga waxba lagama soo gelin gaara, gurigiisa iyo halkuu ka hadlaya carriba isumale. Muducilxis baa la yahda, Ilaahay dartii buu u hadlaya. Waa inaad dhegaysataa markaad qaadigii tahay, markuu ku leeyahay waxaa jira dhib noocaasa, taasaan ku muduca hadlaya, waa inaad geli kartaa. Muducil fuduuli baa jira oo ka lixaada, waa nin isagu iska gardaroonaya, alaabtii reeraha iyagaa halkan lagu haystaa, maxaa reerihiina kaa galay, wakiil baad ka tahay, waxbuu iska odhanayaa moogta, waa fuduuli wey. Markaa muducigu intuu u qaybsamo waa inaad fahmi karaysa, muddaa calayhigu intuu u qaybsamiyo afarta nooc ugu muhiimsan waa inaad garan karaysaa, si aad ummaddii si hufan ugu kala saarto. Muducigu markuu hadlo jawaabta muddaa calayhigu bixin karo waa inaad koobi karaysaa, oo markiiba ay kuu kooban tahay, ama afar qodob ka dhigo ama lix ka dhigo, waa inaad garan karaysaa. Marka alcilmu oo iminka marka muduci wax sheegto, waxaa laga yaabaa muddaa calayhiga ama ka loo sheeganaya afar qodob miduun inuu ku jawaabo, inuu iqraar la yimaado, inuu wax qirto, ictiraaf, ama ha dhammaystirmo ama naaqis ha noqdo, waxna ha qiro waxna ha diidee, inuu wax qiro waa suure. Waxay u baahan tahay cilmi baabuliqraar inaad si fiican u garanayso, bal waxaan la qiray wax soconaya ma yihiin mise maaha. Waxaa dhici karta inkaar, inuu dafiro, waxba kama jiraan yahdo, waxa uu sheeganaya midhba kama jiro. Waxaa dhici karta alimtinaac, inuu diidaba, inaad tahayd waryaahay waxaasaa lagugu soo eedeeyey, uu kaaba aamuso, kelmadba ka celin waayo, aad tahay dee hadal ou hadliba waayo, saasuun kuu eego, adeer biyaad dhigalaa'dahay, uu juuqba kuu odhan waayo, adaa iska hadlaya. Ama inuu kuuba bareedho yahdo jawaabi maayo, jidna iguma lihid, intuu indha caddeeyo ma jawaabayo, dacwaddaa kama jawaabayo, jidna iguma ah. Marka wuxuu doonaha ku cudur daarto, hadduu doonaha kugu yidhaahdo ikhtisaaskaagiiba maaha, oo adigu dacwaddan inaad furto xaqba uma lihid, ama dacwaddu meel kale ka furan tahay, gobol kale ka furan tahay, ama adigu maxkamad degmaa tahay, gobolka xaqule imana weydiin kartid dacwadda. Wuxuu doonaha kaaga cudur daarto, inuu indha caddeeyaabaa laga yaabaa oo ku yihahda jid iguma ah, jawaab baad igu leedahay, waanaan jawaabayn, jidna iguma ah, saasaan kaga cudur daaranaya, oo indhaha kuu caddeeyaabaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu dafci la yimaado, inuu isagu muducigaba la wareego, dacwaddaba isagu hogaamiyo, oo uu yidhaahdo arrintaa uu sheegayaa way jirtay laakiin way dhammaatay, qoraalkeediiyo umuuraheediina waan kuu keenaya, waxaanu ka hadlayaa waa wax lagu kala dhammaaday beri hore, sheeko iminka joogtaba maaha, isagaa hurdo ka soo kacay. Marka waa inaad fahmi kartaa qofka bani aadamka inta qodobuu kugu jawaabi karo. Marka qodobka koowaad ee qaadi muhim u ah bacda taqwa Allahi subxaana wa tacaala, markuu Ilaahay cabsidiisa la yimaado dabadeed, waa alcilmu, waa inuu aqoon leeyahay. Haddaanu aqoon lahayn waa qudaadaa nabigu sheegay ahlu naarka inay yihiin. Calaa jahlin baanu ku socdaa, waxgarad markaa wax magaradnimo, wuxuu fasahaadinayaana ka badan wuxuu islaaxinayo, isagoo daacadba ah ayuu qardajeexaya. Odayaasheennu waqtiyadii hore markay garnaqayaan waxay odhan jireen ilow eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Macnaa eexan mayno, laakiin halka aqoonina dhigto waxaa laga yaabaa jahli inuu wax ku kala xukumaya moogta, laakiin halka aqoonina dhigtaa un baanu odhanayna. Dadna waxaa laga yaabaa wixii aanu aqoonba u lahayn inuu yahdo waxaan arki jiray, waan u soo joogay, arrintu inay saa iyo saa tahay. Waxaa laga yaabaa saa uu sheegayaa inaanay shareecadaba shaqo ku lahayn. Haddii la doono mag qubane ah iyo mag maxaa la yidhahdaa jifi ah in la isku hayaba uu leeyahay waxaan u soo joogay In reerkuna qoyskaahina jifida qaato, tolweynuhuna magweynta qaato. Anigu iyadoo laysku qabsanayo uma soo joogin, Ilaahay hortiisaasaan ka markhaati kacaa. Marka sharciga islaamka meel kuma leh magtu waa dhaxal, laakiin muxuu wax ku kala xukumaya? Wuxuu xeerbeegti ka arki jiray. Marka qodobka koowaad ee qaadi iyo garsoore cidda noqonaysa aasaaska u ah waa alcilmu, altasallux bisilaaxi alcilmi, inuu ku hubaysan yahay masalan hubka cilmiga, waa inuu cilmi ku hubaysan yahay. Amaa jahligu waxa weeye dee waa uu luminaya qofka. Marka runtii qodobka ugu muhiimsani waa kaa, waa inuu qofku aqoon ku dhisan yahay. Qodobka labaad waa qodobka alqadaa'u bilcadl, qofku inuu cadaalad wax ku xukumo. Aqoon keligeed kuguma filla, waa inaad caadil tahay. Alimaamu alcaadil baa loogu hormariyey toddobada Ilaahay carshiga harhkiisa uu carshigiisa harhkiisa uu hadhin doono. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga markuu xadiiska fasiraya wuxuu yihi waxaa loogu hormariyey alimaam alcaadil waa licumuumi markaa maslaxatii wa nafci, nafcigiisa iyo maslaxadiisa caama. Imaamka cadligiisu dadkoo dhan buu gaadhaya. Marka maadaamuu cadligiisa maslaxada ka dhalanaysa caam tahay, toddobadii waxaa loogu hormariyey alimaam alcaadil. Marka imaamnimaduna waa kullun bixasabihi, qof kastaba waa halkuu joogo. Sida awadeed baa Nebigu sala allahu alayh wasalam uu u habaaray cidda markaa bulshada xilu haysa ee xilka siday tahay u gudan weyda. Allahuma man waliya min umuuri ummati shay-an farafaqa bihi farfuq bih, waman waliya min umuuri ummati shay-an fashaqa calayhim fashquq bih. Allahayow, cidda arrimaha ummadayda waxuun xil uga qabata ee waxuun mas-uul uga noqota ee ummadda u dhimrisa ee si debacsan oo Ilaahay diintiisa ku toosan u wadaa, Allahayow isagana u dhimri. Qofka ummadayda xil u qabta ee dhiba ee kadeeda, Allahayow isagana kadeed buu yihi Nebigu sala allahu alayh wasalam. Allah ha kadeeda buu yihi. Waa habaar. Haddaad qadaaga iyo mas-uuliyadda ummadda garsoorka aad waxa weeye u joogto, waajibka ku saarana wuxuu yahay ummadda in badan inaad u dhimriso. Ummadda in badan waxaa kuu imanaya mid jilicsan oo agnaana oo aan cod garanayn, mid aftahana oo dadka si yar ku xaq waasiin kara, mid hanti haysta, mid aada u qurux badan, hadduu doono dumarba ah oad ku fidnoobi karto, mid waxa weeye aan dhig badani jirin. Wax badan baa kuu imanaya. Waxaa loo baahan yahay nin aqoonsan amaam Allahi inaad taagan tahay. Qofkan quruxdiisu isagay anfacaysaa, jaahiis iyo magacuu leeyahay isagoo anfacaya. Inaad ixtiraamto oo xaq baad u leedahay, lakin waa inaanu cadliga kaa leexin. Ixtiraamkaad dhowraysaa waa inaanu cadliga ku seejin, ee markiiba aad waajibkiisa indhaa ka saartaa oo tidhaahdaa taasi jid maaha, hebelow ka daa, halkaa ma leeka eh. Marka qodobka muhimka ah ee bulshana ku horumarta kuna hagaagta waa alcadlu, waa alcadlu. Waaya marka cadligu waxay noqonaysaa qofku inuu ummadda cadaalad u sameeyaa waa daruuri, waana runtii waxa ugu muhiimsan ee qadaagu uu ku dhisan yahay. Waxa kaloo aynu markaynu cadliga iyo dee adilada badan ee ku timi iyo in waxa weeye qofku masalan kuraasi nuur ah maalinta qiyaame lagu fadhiisin doono iyo khayrka badan ee uu gaari doono iyo janno inuu ku helayo iyo umuurahaba marka laga yimaado, waxa kaloo aynu ishaari lahayn Si cadligaa loo gaadho, dhowr qodob baa ku saaran. Markaad kitaabkii iyo sunnadii aad ku dhaqmayso, cadligaa si aad u gaadho, dhowr qodob baa ku saaran. Hortu dadka kuu imanaya si siman inaad u qaabisho, hadday tahay halkaad fadhiisinayso, hadday tahay qaabkaad hadalka uga dhegaysanayso, hadday tahay qaabkaad u jalleecaysa u eegayso, hadday tahay inaanay kuu soo kala horayn. Sax maaha in labadii garabays haye adoo og midna iskala kaa sheekaysto kula shaaho, ka kalena hadhow dib kaaga yimaado. Cadligaagi way dhaawacaysaa. Adoo aan eexanaynin tan lafteeda eexa, ama aada midna salaanta iyo saad usoo dhaweynaysaa iyo hebel reerkii ka warramay umuura isu raaciso, midna tahayd iska fadhiiso, arrin saxa maaha. Waxyaabaha cadliga muujinaya bay ka mid tahay. Intaana xukunba la gaadhin arrinkaaga laga eegayo, halkaad fadhiisanayso, qaabkaad u eegeyso, qaabkaad u dhegaysanayso. Midna maantaba inaad garhka u ruxdo maaha, midna inaad qalinka qaniinto maaha. Waa inaad isku si u jalleecaysa. Midna maantaba inaad madaxa ruuxdo marka uu hadlayo, arrin saxa maaha. Waa waxyaabaha la rabo cadligaaga inay ka muuqato. Waxyaabaha runtii kale ee muhimka ah ee qadaagu u baahan yahay waxaa ka mid ah deganaan, inaad arrimaha markiiba ku degdegin. Nebigu sala allahu alayh wasalam, Ashaj ibnu Cabdilqays saxaabigaa wuxuu ku yihi: ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, alxilmu waalanaat. Waxa weeye, waxaa kugu sugan laba arrin oo Alla jecel yahay buu yidhi: alxilmu, dulqaad iyo caqli iyo deganaan. Marka xilmi baa kugu sugan, caqli iyo dulqaad baa kugu sugan, iyo walanaad, deganaan, wa cadamu alcajala. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen qadaaga waxa muhim u ah labadaa qodob. Labadaa qodob muhim bay u yihiin. Waayahay, labadaa qodob waxay markaa u yihiin muhim. Mathalan, markaad dacwad hayso, waxay kaaga baahan tahay marka dulqaadka aad dadkan hadlaya iyo umuurahooda aada u sabir leedahay laga eego, waxaa muhim ah inaad fursad siiso oo dacwadda isla markiiba aanad go-aan deg dega aanad ka gaadhin. Waqtiyada qaarkeed inaad dib u yaro dhigtaa maslaxad baa ku jirta. Waqtiyo badan dalabatulcilmiga iyo dhalinyarada waxaan u tilmaamay inay jiraan dadka qaarkoodoo xitaa isa soo been fariima. Waqtiyada qaarkood arrin laba dhinac isku hayaan baa laga yaabaa hal dhinac oo qura inuu isu kaasoo qaybiyo. Arrintu laba daraf bay ka dhexaysaa, daraf qura ama hal dhinac oo qura ayaa isu kaasoo qaybinaya oo odhanaya innagu aan laba isaga dhigno. Markaasay ku odhanaya: shiikha, waanu is haynaa, waxaanu isku haynaa arrin nooca iyo noocaas. Waa iyagii oo qura ee la soco, kiiskana saa dambaa loo ballansan yahay ama berito. Markay taasoo kale tahay, ha degdegin. Alcajala min ashaytaan, ha degdegin. Markiiba ka fiirso, jawaab deg dega ha bixin. Waa waxyaabaha akhdaada iyo gefafka iyo suwarta waxyaabaha ka midka ah qaadigu ku gefo inuu degdego. Waxa weya, ha degdegin. Waxaad isku daydaa inaad dib u yaro riixdo, saa dambe ii kaalay adhe adoo masalada garanaya. Markiiba way fashilmayaan inay runta kuu sheegaanna markaa waa laga yaabaa, ama iyagoo qajilsan bay kacayaan, waayo way kuu ballansan yihin inay kuu yimaadaan.
Markiiba markaad ogaan u riixday tahay waynoo saa dambe, ma sheekh xaggan aanu kala yaacaynaa, waxaana dhacaya, ma iska daayo oo masaladu fiiray u baahanta. Markaa laguma degdego xukumka, inaad wakti siiso oo tidaahid 2-3 casho ii kaadiya adoo garanaya waa muhim. Wuxuun inay kala caddaadaan baa laga yaabaa, in si kale wax kugu muuqdaan baa laga yaabaa. Marka runtii waxyaabaha qaadiga u muhimka ah waxaa ka mida dulqaad dabadeed inuu arrimada deganaan ku wado oo aanu ku degdegin, waa muhim. Waxaynuna ku daraynaa suwarta ama khada'a qaadiga ka dhaca. Waxyaabo badani waxay ka dhashaan degdega, arrintii oo uu ku degdegay ayuu hadhow dib uga qoomamoonaya, odhanaya nin way isaagta. Waxyaabaha khata'a qaadiga masaa'ilkaa ka dhalanaya haddaynu tilmaanno waxaa ka mid ah masalan cadamu almushaawara, ciddii aqoonteeda lahayd inaanu kala tashan, inaanu tashi badan samaynin, oo hadduu doono hal qof uu weydiiyey. Waxyaabo badanna islaamku wuxuu ku dhisaa khibradda cidda leh, wixii dhakhtarnimo ku saabsan adibada inaad kala tashato, wixii engineering ku saabsan cidda dhismaha iyo wixii ku shaqale, ama hadday baabuur iyo tahay ciddii ku shaqale, waxa beeraha ku saabsan ciddii beeraha iyo umuuraha ku shaqale, wixii xoolaha ku saabsan marbaa neefka da'diisa la isku qabanaya oo ilkaa la tirinaya iyo wixii la mid ah. Cidda xoolaha taqaana waa inaad khibrad weydiisaa. Tadaa neefkan maxaa kaaga muuqanaya, maashanaa dhashay mise tan, xagguu egyahay, maxaa ka si ah, inaad wax badan fahmi kartaa. Marka haddaanad tashi samayn garsoorkaagaa waxbaa ka si ah. Hadday dee in badan ku soo martay oo aada fahmayso waa halkeeda, laakiin inaad mushaawaro samaysaa waa muhim. Waxyaabaha kale masalan arrimaha ka dhalanaya qaadiga khada'a ku keena waxaa ka mid ah masalan muxaabaat, u gacalmaysid, inuu ciddan si gaara u danaynayo, dabeedna laga yaabo laba nabaroo xitaa isku mid ah inay hawadu tusto inuu kana badiyo ka kalena yareeyo, oo wax dhici kara, ama inuu sameeyo waxaynu odhan karno inuu kala garan waayey. Wadaadadana in badan way ku dhacdaaye bayna aliftaa'i waalqadaa, qadaagii xukumkii iyo garsoorkii iyo fatwadii. Wadaadada in badan waxaa fashiliyaa masale qadaa ah oo xukun u baahan iyo garsoor ayaa su-aal looga dhigaya. Dadkeennuna way yaqaanaan, way ku hor dhigayaan, weliba reermiiguna halis bay ku sii yihiin. Sheikhu waa su-aalun eeg, anigu imanka na xukun kuma lihi. Masalan markay saa noqoto maxay ha u jawaabi weligaa ninkii ninka hordegaa qabadhe, ha u jawaabi, yuu hadalkaa heli. Hadhow masaladii oo yaro sawaaban oo wax ka dhiman yihiin ayuu ku weydiinaya. Waxaa laga yaabaa inaad tahayd waxba laguguma laha, mar dhow baa laguu keenayaa saa wejigiiba ma leh. Sheikho waa taa tidhi waxba laguguma lahay, kharash badanna waan galaye hadalkaagii daraaddii durba wakaa ku tallaalay, maaragta waa tallaalan tahay marka ya waxaad qabtaa tallaalka ka hortagga inuu wax waayo. Marka waa waxyaabaha wadaadada cawara iyo dadka garsoorka ah, weligaa hadalkaaga yaan la helin. Waxaan qadaaga loo yaqaanaa sir buu ku dhisan yahay, inta badan waa kuu sir. Fatwaduna waxay ku dhisan tahay daahfurnaan. Markaad imanka masale ay weydiiso ay min masaa'il alfatwa tahay, masalo su-aal iyo jawaaba, cibaadaad iyo waxa iskaga saabsan, si cad oo aan warwareeg lahayn baan uga hadlaya. Laakiin markaad qadaa iyo garsoor wax iga weydiiso hadalkayga fahmi maysa. Maantaba waxna waa la helaa, waxna waa la waayaa, waanay dhici kartaa inay saa noqoto oo wixii ka caddaada waan ku dawakhinaya, aniga laftaydaa kaa horeeya.
Ya, waxba iga heli maysa. Marka waxaa loo baahan yahay oo muhim ah, markay arrintu garsoor tahay, waa inaan hadal kaa tegin. Nin garsoor oo hadal ka tegey, waxa weeyaan arrinkiisaasi bixi maayo, cadaalad si u gaadhaana way adagta, waayo waa canankayaab. Mar horuu dadka jebiyey, horuu u jebiyey, dabeedna gebigiisuba si kale u noqonaya. Marka waxa muhim ah oo waxyaabaha gefafka qudaada ku dhacaana ah in hadal ka sii baxo. Waa kuu keenaynaaye, bal hawshaas miyaanu khaldanayn? Maya, weligaa iyo haatoona ha ku odhan, ka jooji, jawaab ha siin. Waa gefafka dhace ugu badan, qaadigii oo hadalkii si yar kaga siibtay, dabeedna hadhow laleeyahy qadiyaddu waa tiya dee halkii halkeedii saad iigu sheegtay waxba ka dhimanaya. Yani maaha, taasina waa waxyaabaha keena in garsoorku simbiri dhexdo, oo waxyaabaha ka midka ah. Waxyaabaha ka midka ah waxyaabaha simbiri dhaxashada qaadi markaa garsoorka ku keena waxaa ka mid ah inuu xaqa ku dhiiran kari waayo, inuu xaqii ku dhiiran kari waa hamranayo, waa hamranayaabay ah. Hadduu hamradana waxaa laga yaabaa mumaadil inuu ku meermeeriyo, kiiskaba soo saari waayo. Waqtiyada qaarkood waxaan garanayaa kuwo yidhi berritaanu yeedhinaynaa, oo 3 bilood kadib ay u dhacday. Macnaha waxbaas meeshii dhex maray, waxuunbaa dhex jiiday, dabeedna baashii waa laga yaabaa hadhow sidii saxnaydba inuu maro, laakiin waxoogaa nooc maa waxbaa dhex jiiday. Marka waxaa muhim ah qofku xaqa inuu ku dhiiran karo, waa waxyaabaha kaa saari kara waxa weeyaan arrinkaagu inuu caddaado. Garsoorku waxyaabuhu galana waa ka mid. Masala meermeerintaas waxaa laga yaabaa xitaa isagoo saxan hadhow in la duro oo loo arko. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Garsoor Raage ama guddi raagta. Meesha ma wax aan ku jirin bay soo gelinayaan mise wax ku jiray bay ka saarayaan? Waa la kala shaqeeya xitaa. War muxuu la soo saari la'yahay? Maxaa haystaa? Maxaa jiiday? Miyaa la taabtay? Si kalaa loo qaadanaya. Marka taa lafteedu waa waxyaabaha ay ku dhacaan had iyo jeer garsoorku, waa gefafka ay galaan waa ka mid. Waxyaabaha kale runtii aan ishaari lahaa waxaa ka mid ah ee garsoorka ku habboon inay sameeyaan, ahlulcilmiguna weligood irshaadin jireen, waa asulxu fii ma yaqbalu sulxa. Waa inay ku dadaalaan inay ummadda sulxi iyo heshiisiin u qaadaan intaan gar cadaawo oo wax la kala goynayo la gelin. Wixii sulxi aqbalaya, wixii islaamku u ogol yahay in sulxi laga geli karo, cidda xaqa lehna aanu kuu caddaanin. Haddii cidda xaqa lehay kuu caddaato, sulxi lama galo, xaqa lagama baydho. Laakiin wixii aanay cidda xaqa lehi kuu caddaanin, islaamkuna uu ogol yahay in sulxi laga geli karo, wasulxu khayr. Sulxigu markaa aad buu u fiican yahay, oo waa inay aad kula dadaashaa marka hore oo dhan inaanad garu furin, oo aan xitaa inaad kiiskaba danaynayso aan loo qaadanin ee aad tahay war iska daaya garta, lacagtiinana iska haysta. Waxa weeyaan laba garramay dhexdooda galladimo taalaadho waa culoobaysaan, waxaa isku haysaanba waxoogaagaa dhulka ah, iskaga heshiiya, kala badsada ama kala qolutaad dejisaa. Isku day inaad sulxi u qaado. Markay diidaan hadhow xitaa garta inay dhegaystaan way ka soo dhawaanaysaa sidii hore. War ka daaya markaa tahay, ka day mayne, adigu waxna kala dheh. Markaa sulxigu waa waxyaabaha qadaaga u muhimka ah bulshada inaad ku daydo. Qodobka iigu dambeeya ee aan ku soo ururin karo umuuraha qadaaga waxa weeye inaad la timaado alwasaa'il almashruuca, inuu xukunkaagu ku dhisan yahay wasaa'isha masalan sharciga ah.
Oo altaqayud biwasaa'il alihbaat alsharciya, waa inaanad ka gudbin ee ku qayddaa, markaa ku dabranaataa oo aanad dhaafin wasaa'isha sharcigu u dhigay in wax lagu sugo, oo anaa og iyo ogaal baan wax ku xukumay iyo si hoosaan wax u raadiyey iyo oo xogtaan soo helay iyo waxyaabaha, waa inaanad waxba ku xukumin. Waa inaad wax ku xukmisaa wixii ku hor yimi, wixii hortaada yimi ee sifo sharciga ku sugnaaday. Faaliyaa sheegay iyo fooxisaa sheegtay iyo waxa weeyaan si kaleaan u gartay iyo waa ku riyooday iyo waxaa ummadda ka ilaali. Wixii hortaada yimi ee sharci ah, waxalay laguu sheegay iyo wax si kale lagula xantay midna waxbaha ku xukumin. Maantaba hadduu yahaa xan hoosaan ku siinaya, ha yeeli. Kaale golaha wax ka sheegna inta aniga wax gaar ila faqayso. Haddaad wax hayso, xaqa lalama baqay, kaale ku caddee. Alwasaa'il alihbaat alsharciya waa inaad ku taqayudaa, hadday dhaar tahay, hadday marag tahay, hadday qiraal tahay, wixii bulshadu arkaysay hortaada laga furay ha dhaafin. Haddaad dhaafto, ummaddu ilema indhala'aae, waa arrin garsoorkaaga dhaawacaya, akhriya adduunbana aan ku habboonayn. Si aawadeed baa Nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo loo waxyoonayo ayaa waxa uu lahaa: "Inamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdukum alxanu bixujatii min bacdi faaxkuma binaxwi ma asmac, faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi shayan falaa ya'khudana fainama aqdacu lahu qidcatan min annaar." Xadiiskii saxiixeynka wuxuu tilmaamaya, waryaadhahan, anigu bani aadam baanahay, idinkuna way isula kay soo xukun tegaysaa, qaarkiinba qaarka kale inuu ka aftahansan yahay oo xaqiisa ka goosan og yahay baa laga yaabaa. Dabeedna wixii aan idinka maqlay uun ayaan wax idinku aan markaa wax idinku kala xukumo, aan u jaro mid gobol naar ah xaq aanu lahayn, ilaa afkiisuu ku goostay. Qofkii aan u gooyaa yuu qaadanin, waayo gobol naar aan u gooyey. Si aawadeed ahlulcilmigu maxay u baabaystaan? Baabu xukmu alqaadi laa yuxallilu alxaraam walaa yuxarimu alxalaal. Xukunka qaadigu xaaraan ma xalaaleeyo, xalaalna ma xaaraantinimeeyo. Haddii qaadibaa ii xukumay oo sharci baan u haystaa, maxkamadaa ii dhacay, kuu xalaalayn mayso, waana xaaraam xaqaanad lahayn. Waan kaga gar helay oo xitaa waan ku dhaartay, oo ma dhaar baa kuu xalaalaynaysa? Yani waa xaaraamtii. Markaa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa taagan, anigu waxay hor keentaan baan wax idinku kala xukumaya. Haddaad adiguna tahay min warahati alambiyaa, kuwii nebiyada dhaxlay oo dariiqii nebiga aad raacayso sala Allahu alayh wasalam, waajibka ku saarani wixii hortaada yimi waa inaad bulshada ku kala xukuntaa. Laguma diidana inaad noqoto min ahli dakaa, qof maskax badan, waayo qaadigu had iyo jeer inuu maskax badnaadaa waa muhim, laakiin maskax badnaantani waa inaanay ku seejin wixii ku hor yimi inaad khilaafto. Haddaad ka shakido kiiskaba isdhaafi oo aad aragto kale inuu belaysan yahay. Haddaad doonayso hadhow qofka kale ku garab sii inaad la taliyaba u noqoto, xataa war uu belaysan yahay, uu ku dulminaya, oo waan arkaayo labadaa qodob buu isdhaafiyo, waxbaa sidana, anigu laakiin ma odhan karo. Haddaad rabto ka joogso. Haddaad xitaa xukunka ka shakido, ad aragto inuu belaysan yahay, oo aad qofka si kale u caawin karayso, xukunka iskaba daayo, qaadi kale wareeji, ummad kale u geeyadhe, qofkana sidiisa markaa wax ugu tilmaan. Laakiin adoo adiga garsoora, wixii hortaada yimi wax khilaafsan bulshada ha ku kala xukumi, waad leedahay aqoontaydaan ku gartay iyo hebel baa hoos iigu warramay iyo islaan kalena way sheegtay iyo Xoga hoosaan helay, waxaa ka daa, waxbaa ku xukumi. Wixii hortaada yimi ee bulshadu kula ogey waxay u jarto ugu goo. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa zalal iyo simbiridhaxasho, markaa sharciga islaamka khilaafsan. Marka runtii waxaan ku soo ururin lahaa, bulshada badbaadadeedu waxay ku jirtaa, qofka wax xukumayana badbaadadiisu ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo ummaddan qeybteedii hore, salafu hadihi alumma, sidii ay qadaaga iyo garsoorka u wadeen ee ummadaha kalena ay kaga hormareen, in waxa weeye aynu u soo noqonno oo Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukunno. Si kastoo ninku qodobada u barto, qodob lagu badbaadi maayo. Qodob hadduu doono sharciga islaamkaba ka hor imanaya, laguma badbaadayo. Jahli haddaad wax ku xukunto ku badbaadi maysid, sharciga wax khilaafsan ku badbaadi maysid. Bes waxaad ku badbaadaysaa waa Ilaahay diintiisa. Waxaana lagu ballan qaadayaa Ilaahay diintiisu inay tahay mid dhammaystiran oo wax kastoo bani aadam isku qabto waa laga helaya. Haddii diyaaradaha hawadu waxa weeyaan khadadkay marayaan iskaga soo baydhaan oo midi ku soo baydho, iyo hadday maraakiibta badaha maraya isku baydhaan, iyo haddii dabayl wax soo duulisay si wax u gasho, iyo haddii internetka lagaa jabsado oo lagula isticmaalo, Ilaahay kitaabkiisu wax aanu ka hadlayn ma jiraan. Qawaacidu shariica baa iska jirta oo sugan, oo wax kastoo bani aadamku hadduu qowl ku hadlo iyo hadduu ficil sameeyo iyo hadduu qalbiga wax ku qabto ictiqaadiyo, intaba diinta islaamku way ka hadlaysa. Waa diin kaamil ah. Nimaan garanayn ayuunbay ku soo cidhiidhiyoomaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka bulshada qaarkeed inay yahdaan teknolojiyad casri oo berigii hore jirin baa timi. Teknolojiyaddu waxba bedeli mayso, waxay beddesho diintu way la jaan qaadaysa. Haddii ay aragti soo kordhiso oo waxaa Maraykan dhex jooga halkan aad ka aragto, iyo hadday maqal soo kordhiso, iyo hadday taabasho soo kordhiso, iyo hadday wax kale soo kordhisaba, diintu way la jaan qaadaysa. Waayo arag wixii laga odhan jiray meel dhow ka arag ama meel dheer ka aragoo, wixii arag laga odhan jiray unbaa laga odhanaya, wixii maqal laga odhan jiray baa laga odhanaya. Diinta islaamku waa diin kaamil ah. Marka runtii waxaana aada u muhiim ah si dhab ah inaynu u darisno, garsoorkeennuna taasuu ku badbaadi karayaa. Qodobka iigu dambeeya aan farta kusii fiiqi lahaa waxa weeye, ninka qaadi noqonaya ha barto waxa lagu kala saaro bayna almuddaci walmuddaca caleyh. Ahlucilmi waxay yahdaan qadaaga gebigiisuba garsoorku yaa sheegta ah, yaa loo sheegta ah. Qof kastoo wax sheegta muduci maaha, qof kastoo wax loo sheegtaana muddaca calayhi maaha. Baabka ugu muhiimsan waa baabkaa inaad garato hortu yaa muduci ah, yaa se muddaca calayhi ah. Saa loo kala saaraana way adagta. Meelaha qaarkoodna way iftiimaysaa, meelaha qaarkoodna mugdi bay kaa gelaysaa, mar dhow bay isku qasmaysaa. Marka inaad fahantaa baabkaa waa muhim. Haddaad baabkaa garato, masaladu markiiba waddadeedii raacaysaa. Xaqa Allah ina waafajiyo. Intaasi baan jeclahay inaan kusoo koobo. Wallahu subxaanahu.